Kulankani ay u qabatay Wasaaradda Diinta Awqaafta gobolka Awdal macalimiinta madarasadaha Qur'aanka Kariimka ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay sidii loo dabar jari lahaa gudniinka fircooniga ah. Kulankaasi oo muddo 2 cishaa ka socday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, islamarkaana lagu gorfeeyey waxyeelada iyo saamaynta uu haweenka u leeyahay gudniinka fircooniga ah. Waxaana goobjoog ka ahaa gebagabada kulankani agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, Cabdixakiin Maxamed Muuse, madaxa qaybta awqaafta ee wasaaraddaasi, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf, iyo isuduwaha Wasaaradda Diinta Awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey kulankan iyo muddada labadaasi cisho uu soo socday madaxa qaybta awqaafta ee Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf.
Labada cisho ee aynu hawsha wadnay, dood dheer iyo kelmado la isweydaarsaday, waxaa inoo soo baxay inaynu hawshan sii wadno oo qodobka koowaad. Waxaa kaloo inoo soo baxay inaynu inagu hawshan wacyigelinteeda iyo dadkeenna intaynan hay'ade iyo balaaya inagu soo inaynoo iman, inaynu inagu hawsheenna qabsanno oo dee waxaan hablaheenna lagu samaynayo aynu ka joojinno. Waxaana arrintaa hoggaamin doonta, insha Allahu, mustaqbalka iyo haatanba Wasaaradda Diintii Awqaafta oo hay'ado loo diri maayo.
Sidoo kale Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo ka socday hay-adda UNFPA ayaa tilmaamay.
Dadkeenna iyo islaamaha hablaha xalaaleeya waxay wadaanuun mididoodii, makiinadoodii iyo xadhiggoodii ay ku guntayeen unbay wadaan, tii unbay wadaan, min camal alfircoon unbay weli haddaa wadaan. Marka runtii bal waxaa culimo ahaan laydinka fadhiyaa inaad xaaladda daraasaysaan oo xaggaad ka eegaysaana ay noqoto cawaaqibka. Waxaad ka soo qabsataan cawaaqib nooc maa ayaa arrinkani ku leeyahay hablaheenna, intee in la eg baanu sii socon karaa, mustaqbal nooc maa ayaanu dhigi karaa. Maanta habluhu gacantiinnay ku jiraan, carruurteennu gacantiinnay ku jiraan. Marka runtii waxaan ku soo gebagabayn lahaa uun waxaa laydinka fadhiyaa waa war wanaagsan. Waxaa laydinka fadhiyaa waxa weeye inaad guusha qaadataan idinku culimo ahaan. Waxaa laydinka fadhiyaana waxa weeyaan dadkani waa dad muslimiina, waa dad diin leh, reer Somaliland waa dad waxaad tidhaahdaan un ku dhaqmaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo gebagabeeyey kulankani isuduwaha Wasaaradda Diinta Awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, waxaana uu yidhi:
Walaalayaal, taasi waa mid insha Allahu tacaala dhanaan uga soo wada jeegno. Fahmiga wanaagsaneen maanta qaadanayna waa midaan idiigu mahadnaqayo. Ummadi hadday wax taqaano, dee fahmigoogu uu dhowaadaa, laakiin insha Allahu tacaala taladeennu ha noqoto sidaa maanta aynu iskugu nimid, innagoo isku duuban, si xorana aan baxsigii aad u baadheen, nin walba uga hadlay. Insha Allahu tacaala sida ugu rajaynayno waa dowrkan oo inoo sii socda oo sidaad idiguba codsateen iyo si deg dega oo looga soo saaro fadwa lagu dabarjabo gudniinkaasi. Marxalo badan buu soo maray. Dee dalkeenna waxa aniya dadaydu soo gaadhay oo fircoonigii maanta halkuusa marayo waxay maraysaa, miyaa laga daayaa mise horsiintaasi lagama tagayo? Halkay maraysa waa halkii ugu hoosiisay, maasha Allah. Intaana insha Allah wasaaradda ayaa iyada oo culimmada dalka kaashanaysa ka soo saari doontaa. Hay-adahana waxaan u sheegaynaa wasaaradda awqaafta ha la shaqeeyaan, maxaa yeelay khayr in la wadawado uunbaa guul lagu gaadhaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.